Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. De waa gabadhiini qaaliyaheed. Waxaan dhihi karaa anigu maxaan isku bixiyey quruxdii Oslo. Quruxdii Oslo waatan, qalbi wanaagii Oslo oo nadiifa ya waatan. Xaasinimo ma lahan, aqdad ma lahan, dhibaato ma lahan. So anyway, meesha maxaa waaye? Qofka aanan kana dhibaateyn ma dhibaateyno. Qofka hoosteena ku jirana dee sida anugu dhibaxyadan waxu cunaa. Waa ka hadli iyo dhammaantees. Waa idin salaamay. Waxa aan wado waa ujeedaan, waa boqorkii Cawaale ya boqor kala boqorsan fanaaniintii. Dee waa walaalkeen Cawaale. 28-da bishaan kule mataqaanaa xalfad weyn Norweyn, gaar ahaan Oslo. Waxaa idin leeyahay walaalahayna, saaxiibadeyna, yaa soo dhawaada. Adduunkana adinkaa liina xiray, dad badan baa kasoo shaqeeyay oo mataqaanaa aniga aan kamid ahay dheedheelmaan xalfadan. So waxaa idin sheegaya oo kaloo idingugu hambaleynayaa, haddii aad tigidka internetka ka gadatid, aad buu raqiis kugu yahay, waa 430 karoon, waa lacag iska yar. Laakiin haddii aad albaabka ka gadanaysid, waxaad bixin doontaa 500 oo karoon aa bixi doontaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa hoolka lagu dhigayo wuxuu ku yaalaa Tafeto. Waana kusoo qoray videogan, videoga ka horreeyaan kusoo qoray, halkaasaa ka dheehan kartaa. Mar labaadna waa idingu soo qoraya kan. Hamogaanin xalfadda Cawaale, waa xalfad aada looga soo shaqeeyey, dad badan oo isku xirana kasoo shaqeeyey. Marka haka hamogaanin, hana ka maqnaanin. Haddii oo tigidka kaa dhamaado, adigay ku tala, anugu nama qusaysa de, adigay ku qusaysaa. Berita hadhiinaani tigidku waa iga dhamaaday. Soo tigidyo badana la sameeyaa, laga hor dhamaysanin. Waxaan dhihi karaa bismillah, labadii meel ku sheekeysataba xalfadda Cawaaley ka sheekeynaysaa. Way soo wacaan, qaaliyey ma runba? Dadka qaarkood xatee ma aaminsano Cawaale inuu imaanayo, laakiin haddiiba Qaali ay kasoo hadasho, anigu haddii aan kasoo hadlo xalfad Oslo, waa la hubaa way dhacaysaa. Ma fahmaysaan? So xalfadda aniga haddaa xayeysiiyo, laiskuma diidayo inay dhacayso. So anigu wax xaqiiq ku salaysan baan social media keena, ma jecle isku hadalka beenta ah. So aniga nolosheeda dhan run bay ku bilaabataa, run bay ku dhamaataa. Marka waxaan leeyahay shacabka heer Oslo iyo heer Norway iyo waxaan dhihi karaa wadamada diriska nala ah, hambalyo, hambalyo, ha ka maqnaaneen xalfadda mataqaanaa walaalkeena Cawaale Aadan. Dad badanood idin soo dhaweyn doonaa meesha joogaan xalfadda, hadday gudaha tahay, hadday banaanka tahay. Waxaan rajeynayaa inay dhan kasta laydinga xaqabtiri doono xalfadda intay bilaaban ka horna dad baa hadli doono, insha Allah. Ana idinga hor dhacay mana sheegayo, waa ogahe meesha waxaa lagu hadli doona, waa la arki doonaa. So waxaa idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aan kasoo qayb galno waayo, inkastoo in aan kasoo qayb galno inaan dhihinba mobilkayga waa khirxirba si lagaga wareysanaya, awaayoy run miya? Waa run, yes, anaa idin dhahayo. Waxaan rabaa inaa u hambalyeeyo ciidamadii xoreeyey Geligaduud. Waxaan idin leeyahay geesiyaasha, waa ogahay inaa mataqaanaa eediyaashay amba habaryaalahay amba hooyooyinkayga macaanba inay dhaleen wiilalayaal geesiyaal ah. Intii nooga dhimatay oo familigeyga qayb kamid a xatee naftoodii ku waayeen, Allah u naxariistaan leeyahay. Dad aan jecelahay, agteyda qaali ku ah, mar aan family nahay, mar aan qaraabo nahay, aa ku dhintay. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto intii nooga dhimatay. Waxaan dhihi karaa dagaalkaas ummadda Soomaaliyeed haddaanaha looma kala harin, waa isku wada duubneen haddii aan hadal iyo dibad. Waana dhibeen masaskaas, waana dhibeen mataqaanaa dhilqadaas Al-Shabaab. Waana ku faraxsanahay mataqaanaa dagaalka aan soo waday 2022-da ilaa hadda inuu gabaabsi yahay, inay Al-Shabaab meel ay ku hergalaan ama meel ay ku hoydaan ay leeyihiin. So anigu maanta Xasan Sheekh la taageero, maanta Xasan Sheekh la taageero, iga dheh, maanta taageerada Xasan Sheekh baa igu cusubdahay, warkiiba waa gefgefayaan, ma fahmaysaa? Maanta Xasan Sheekh la doortay bay haldhigi aan ku hadlay amba aan ku hadaaqay wuxuu ahaa: madaxweyne waa ku taageersanaa, hor u soco, laakiin go-aanka amba mataqaanaa go-aan miya, you know, go-aan no waxa aad samayn doontid markaad kursiga amba dee filadaas aa la wareegtid. Hadaladii aan dhaho wuxuu ahay laba aan weydiistay: Al-Shabaab wadanka inuu ka saaro, Iyo mataqaanaa in uu cod iyo doorasho na gaarsiiyo haddii uu Ilaahay yidhaha, sababtoo Al-Shabaab wadanka haddii laga saaro waxaa noo fududaanaysa cod iyo doorasho, sharciga isla markii in la hirgelsho, kabacdina cod iyo doorasho. So waxaan dee maaha hambali waxaan ugu dirayaa madaxweynahayga iyo groupka dhan oo la shaqeeyo, anigu kala saareynin oo dhehaynin dee wasiir, ra-iisul wasaare, kulligii waxaan leeyahay thank you, aada iyo aada umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna aada umahadsantihiin in aad maanta waxaana weli hore aanan dadkeena aanan ugu dhiira jirin aan ku dhiirano in aan iska saarno mataqaanaa Al-Shabaab. Waa wax aada u muhiima, sababtoo nabad baa naas la nuugale. Ayadana waxay dhihi jirtay, ninka ku dhaho dad laawe waxaa tiraahdaa maxay ya ninka ku dhaho dad xumeaye, ninka ku dhaho dad xume waxaa dhahdaa dad laawe. Ani markasta ummadda Soomaalida halkaas ay saarantihiin, waa idin jecelahay, dadkaygii baa tihiin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye markasta waa in aan sanad kastaba aan keeno wax la taaban karo. Hadda sanadkan waxaan keenay wow goboladii dhamaa, waxaan ku dhahay in yar mooye, in yar mooye ay wada gariirayaan maahane. Dee waxaan dhihi karaa sharuutada afka saarneed hal mar baan furanay. So ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaa dad isku duuban oo mataqaanaa kasoo wada horjeesta dulmiga inaan noqono, aan dad ka taliyo aayahooda iyo horumarkooda. Waxaan idin sheegayaa oo kaleeto, xanuunka ceeb maahan dadkayga. Please, meelaha psychologyada taga, meelaha caafimaadka taga, daawooyinkiina qaata. Waxa wax nagu wada soo wada dhacay, sababtoo ah dagaal baa wadankeena ka dhacay. Waxaan dhihi karaa waxaa laga yaabaa familadeena qayb kamida inaan weyno. Taas waxaan ka heli karnaa xanuuno kala duwan. So qof kastoo Soomaaliya, haddii aad dareentay shaki, haddii aad dareentay ummaddu inay ku necab yihiin, haddii maskaxdaada waxaas dhan iskugu sheekaysa, cid ku necab ma jirto. Kowna naftaada ka bilow. Markaa adiga isjeceshahay baad jacayl bixin kartaa, markaa adigu wax haysatid ayaad wax bixin kartaa. Marka waxaan idin leeyahay, bahalka xaasinimada la dhahana beryahan waan ujeeda dadkayga aanay, inkastoon beryahan dambe aan idinku soo biiroon hore idinku jiri jirin, laakiin waxyaalaha idinku arko waxyaale aad looga xishoodo, waxyaale aada looga nyaqnyaqsado. Qof walaalka qof ku taagan, qof walaalkiis qof dhibaateynayo, how ma qurux badno. Inay dadka qaar is dhahaan hadda ka hora qabiil hebel qabiilkeena ku duuleen, wixii mataqaanaa lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Ma fahmaysaa? Haddii walaalkaa lagugu hordilay xatee, amba aabaha lagugu hordilay, amba gabadhaada lagugu horkofsaday, waxaan rajaynaa inay iska ilowdaan noloshan quruxda badan oo kaa horeysa a kuwa aa wada qaadan doontaan. Ummadda Soomaaliyeed tagtana timaadaa ka badan. So in aan meel uga soo wada jeesano dulmiga aan isku hayno wax fiican ma ahan. Qof walaalka haddii la dulminayo garab istaa ku dhanow, aniga waa kasoo horjeedaa. Midda kale a idiin sheegay waxa waaya, jacaylka adiga iska bilow. Adigu markaad isjecesha, qofka goorma wax bixiyaa? Anigu maanta markaan halkaa haysto waa ku siin karaa, laakiin markaan waxba haysanin maxaan ku siinayaa? So marka adiga isjeclaaw siday dadka jacaylkaaga helaan. Mideeda kaleeto, joojiya inuu qof wax kuu qabto ha sugine. Waxaa tidhahdaa, sidaa waxaan aan u qabsa lahay ibar, sid aa horumar u gaartid. Lugaha iyo gacmaha inaa isa saaratid ha sugin sidii wax lagugu samey lahaa. So markasta waxaa ina leeyahay, kow ka bilow naftaada, naftaada dhis, kabacdina dad kala tabar u helaysaa inaad dhistay. So waxaan idin leeyahay marka, is aamina naftiina, jeclaada naftiina, aamina naftiina. Markaad adigu is aaminto baa cid aamini kartaa. So dadkeena qaar xitaa aaminaada ku yar waan arkay, laakiin adigaan is aaminsanayn. Markaad leedahay qof hebel ma aaminsane, wallahi 100% adigaa naftaada aaminsanayn, 100% adigaa naftaada aaminsanan. Mideeda kaleeto, dadka dhahayo hebel wuu necab yahay, adigaa necab. Anaa runta kuu sheegay, cid ku necab ma jirto. Jacaylka laguu sheegaya mataqaanaa waa sidii hadiyadoo kaleeto, waa adiga in lagaa helo jacayl, kabacdiaa jacayl lagu siin karaa. Laakiin adigoo jacayl bixinin sideed u rabtaa jacayl inaa hesha? Adigu maad bixine. Adigoo xushmad bixinin sideed rabtaa in lagu xushmeeyo? Adigii baaba xushmad bixin. Kow waxaad bixisaad heshaa, wax aadna bixin dadka ha ka sugin. Midaada kaleeto, wax adiga aadna gacantaada ku qabsan cidna kuma qabanayso. Hooyadaabaan kuu qabanayno cod kugu sukayso, walaalkaha cod kugu sukayso kuma qabanayo, dadka kalena iskabada. Wax kasta waa adigina qabsatid. Howl adiga qabsanin cidna kuma qabanayso. Joojiya dadka waxa aa ka sugaysaan aadna bixin. Bixi marka hore saad u heshid wanaagga.
Laakiin waxaad taagantaa xumaan baa bixinaya, wanaag halaygugu gudo. Sidee macquul u tahay? Haddaad xumaan bixiso, xumaan baad helaysaa. Haddaad wanaag bixisana, wanaag baad bixisaa. Marka waxaan idin sheegaya, waa idin jecelahay. Waxaa noo ballama xalfada. Anigu waaba isku dhex yaacayo, dharkii waxaan xiro lahaa baan garan lahaye. Insha Allah dib baan iskugu laaban doonaa, shay unbaa iska soo xiran doonaahe. Balantu waxaa waaya, inkastoo anigu mara kasta aan gashta, alxamdulillah, Ilaahay wuxuu iigu gargaaray mara kastoo xirto waa kasoo baxa, sababto jir laga shaqeeya baan haystaa. Mideeda kaleta, aalamiitada aada. Haddii aad awoodin aalamiita lacagteeda inaad bixisid, soo lugay, soo orod, kaniinada fitamiinadana qaataa. Fitamiinada jiirkiina ka maqan heer Yurub haddaa tihiin ummadda Soomaaliyeed, waxay stresskeena ugu wacan waxaa waaye Soomaaliya markaan joognay cunto bisaa nagu filneed, soo fitamiina inaan cuno umaan baahnayn. Laakiin muhiimadda waxaa fitamiinada cuno. Waan idin jecelahay, isna xushmeeya. Weydii qofka walaalka, waxaa ma awoodaa? Adigu qasab kuma lihin in aa waxaad ku leedahay maalin. Xataa mararka qaarkood waxaad ku leedahay oo diinta baad dhihi kartaa, "Walaalo, ma awoodaa?" Hadalka wanaaga wuu fiican yahay. Wixii adigoo xataa qofkan dayn ku leh, wax kale iska da, dayn baad ku leedahay, ma ahan inaad qasabtid. Waa inaad tiraa, "Walaal, ma awoodaa inaad bishaan deynteedii siisid ama bisha dambe inaad isiisid?" Ma fahmaysaa? Wax aad ka codsanayso adiga kulahayn ba iska daayo. Mideeda kaleta, dadka wax hadday idiin qaba waayaan, ha ku xanaaginina, sababto waa bila-aatan. Sidaa adigu u mashquulsanta qofkan u mashquuli kara. Waa inaad tiraahdo, "Oh, qofkan waxaad u qaba waayey, waxaa laga yaabaa inuu ka gaari waayo." Qofkana codsi dirsada marka hore: ma ii samayn kartaa? Ma ii tusi kartaa, please? Waxaan idin rajeynaa inaad dad isku filan aa noqotaan, gabdhaha iyo wiilashaba, nolol qurux badanna aad samaysataan, noloshana aad ka fiirisan xagga wanaagsan oo xagga xumaanta amba xagga negativeka aadna ka fiirinin oo xagga positiveka aad ka fiirisaan. Waa idin jeclaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay maalintaa idin wacnaata ciday maalin u tahay, habeenkana ha idin wacnaata ciday habeen u tahay. Ani dhammaantiin xaggaas aad ii saarantiin, ummadda Soomaaliyeed, adinkoo isku jiro duuduub yar iyo weyn iyo dadka kaleba. Anigu bini aadanka o dhan waxaan taaganaa, qof bini aadan oo adduunkaan la keena khasaaro kuma aha, waa faa'iido. Marka ummadda hala xushmeeyo, joojiya qof inaa mas-uul ka noqotid, naftaada mas-uul ka tahay. Waxa adiga sameynaysidaa mas-uul ka tahay, mas-uul ka matid hebel wuxuu sameynayo. Mise maqlaynaa? Mise maqlaynaa? Mas-uul naftaadaad ka tahay, adigaa mas-uul iska eh. Waxaad ku hadli lahayd, waxaad samayn lahayd, waxaad qaban lahayd. Hebel wuxuu sameynaya mas-uul ka matid adigu. Please and please, qaado mas-uuliyadaada. Waana idin salaamay, waana idin taaganahay.